Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee loo doortay xisbiga UCID shirweynihiisii afraad oo ka socday magaalada Hargeysa, Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Ugu horreyn xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Saab. Bal xilkan lagu doortay sidaad u arkaysaa dareenkaaga?
Aad baad u mahadsantihiin Saab TV. Waxaan idinkaga mahad celinayaa coverageka aad noo samayseen maanta. Aad runtii xisbiga labadii cashe ee uu shirweynu soconayaba aad ka fargaraynayseen si life ah adduunka hore looga daawanayey. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii xisbiga UCID iyo maanta shirweynihiisii isna igu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo fursaddaasi siiyey, iyadoo awalba xisbigu aan ka mid ahaa wax soo saarkiisii oo aan ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga uga soo baxay golaha wakiilada, khaasatan gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dee waxay tani la mid tahay taa hore ee xisbiga u sharafay ee platformkay siiyey ee aan xildhibaanada uga soo baxay, maantana inaan dee halkii guntiga kasii adkeeyo, aan maanta ka mid noqdo hoggaanka sare ee xisbiga, khaasan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waa ku faraxsanahay, waana ku shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa guul xisbiga UCID inuu hanto mustaqbalka hoggaanka qaranka 2022-ka. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay xildhibaan, saynu ka warhayno weli waxaa taagan khilaafkii xildhibaanada baarlamaanka u dhexeeyey ee la xidhiidhay dhinaca furista ururada siyaasadda. Shalayna war ay soo saareen qayb ka mid a xildhibaanadu waxay ku sheegeen in heshiisiintii la waday ay fashilantay. Arrintaasi, murankaasi maxaa xalaydii ka yaalla? Adiga say kula muuqataa?
Runtii waa ayaan daro maanta oo goluhu bilow yahay inay khilaafaadkaasi soo baxaan, laakiin isku dad baanu nahay, isku golaanu nahay, waanu is xog wareysanaynaa, waana laga heshiinayaa arrintaana. Wadahadalkeedii iyo in dib loogu soo celiyo waddadii wanaagsaneedna waa laga shaqaynayaa. Shirgudoonkuna runtii isaga ayaa isugu kaa yeeri doona. Uma arko khilaafkaasi wax baahsan inuu yahay, waa wax dhammaanaya. Danta qaranka ayaana ka weyn, xildhibaano qaranna waanu nahay. Taasaan u dardaarmayaa xildhibaanadana inay dhammaantood madaxa marka horeba geliyaan waxaynu u shaqaynaa inay dan qaran tahay, inaynu ilaalino cahdi qarameed dastuurkeenna inoo yaala iyo waxa uu qorayo, danta qaranka inaynu ka hormarino ta ashkhaastaynu wadato, ama xisbiyadaba ha noqdeen ama xukuumaddaba ha noqdeene, inaynu mar walba danta qaranka, deganaanshihiisa, dimuqraadiyaddii soo socota, qaranka curdinka aynu korino, inay mar walba inoo noqoto ujeedadeena ugu weyn baan rajeynaya.
Ugu dambeyntii guddoomiye, adigoo aanu kaaga mahad celinaya inaad warayska gaarkaana siiso, in ururadii la furo waqti xaadirkan iyo doorashada madaxtooyada la galo, maadaama tahay maanta lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, adiga siday kula muuqataa?
Dee doorashadu waa xeer, waa dastuuri in wakhtigeeda doorasho waliba dhacdo. Wataanu leenahay qarankeennu waa inuu yeesho dhaqan dib u dhaca dambe aynaan samaynin. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, 5 sano dambe uu isa soo sharaxi karaa, isagoo isa soo sharaxi karaa, isagoo ruling baadhigiya. Dee maaba ahaaba sababu maanta looba sameeyo delay tactics ama dib u dhac doorashooyin lagu sameeyo. Waxaan rajeynaynaa inay doorashadu inoo dhacdo. Axsaabta qaranka iyada waqtigeedii waa wuxuu ka egyahay 2022-ka December. Iyaga laftoodu dee xal wada jiro wada tashiya in laga yeesha ayay u baahan tahay, waayo talo qof qori inuu gaadho meesha kuma wanaagsana. Waa in axsaabtii lala tashado, waa in ururada bulshada lala tashado, waa in danayaasha doorashooyinka oo dhan aynu talo mugla oo waafiya ka wada samayno. Waa in laas waafajiyo sidii doorashana inoogu dhici lahayd, xisbiyadana loo furi lahaa, xeerarkiina la iswaafajin lahaa. Taasina waa mas'uuliyad inoo taalla. Waxaan rajeynayaa laakiin aynu khilaafkaas iyo arrimahaas aynu ka bixi doono dhowaan haddii Ilahay ka dhigo.